Maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa uu horkacayo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ay weheliyaan guddoomiyaasha degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamed Mooge, 31-ka Mey iyo bulshada ku dhaqan degmooyinkaasi ayaa si wada jira saaka aruuryadii hore ka bilaabay ololo nadaafadeed oo laga fulinayay laagta xarunta booliska, taasi oo ay qayb ka ahaayeen ciidanka booliska Somaliland, shirkadaha wadaniga ah ee Tayo Construction Company, Qormeeye, Abahureyra Charity iyo muwaadiniin kale oo kasoo qayb galay ololaha nadaafadeed ee laga fulinayo laagta xarunta ciidanka booliska Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka Axmed Dhagax, 31-ka Mey, Maxamed Mooge, waxaana ay ka warrameen howlgalkan ay sida wadajirka ay u fuliyeen degmooyinkaasi.
Waxaan saaka aad iyo aad ula hadlayaa, si adag ula hadlayaa dadka xaafadda halkan degan iyo cid kastoo halkan qashinka keenta. Waad arkaysaan, saaka horta waanu ka qaadaynaa ilaa gabalku nagu dhacayna ka tegi mayna, ilaa bacda ugu dambaysa iyo qudaafadda ugu dambaysa aanu ka qaadno. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa xashiishkaasi inaanu halkaa kusoo noqon. Annaguna gacan adag baanu ku ilaalinaynaa, ciidanka biliisku gacan bay naga siinayaan. Cid kastoo halkaa lagu qabto waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sharciga horkeenayno, meel adagna aanu ka taaganay. Waxaan walaal idinku adkaynaa tabac iyo qarash iyo dhaqaale iyo xoog iyo tamarba way nagaga baxday. Haddii haddana ay berito kusoo noqoto waa nasiib darro. Halkaa insha Allah waxaanu qorsheynaa inaanu waashmaan iyo cid ilaalisa iyo ciidan baanu dhigno. Waxaanu idinka digaynaa inaad xashiishka halkaa aad kusoo celisaan.
Maanta waxaanu ku qornayn waddo dooxa Hargeysa ee taliska ciidanka booliska dhinaciisa oo saddex degmo maayarku waasteeyey. Saddexdaa degmo, degmada Axmed Dhagax iyo degmada 31-ka iyo degmada Maxamed Mooge, inay halkan maanta cududooda ay ku muujiyaan iyo ciidanka booliska qaybihiisa kala duwan sida birmadka oo halkan dhammaan ay ku nadiifinayeen. Waxaa Ilaahay mahadii ah inaynu maanta meeshaasoo nadiifa aynu ka tegi doono insha Allah bilmaahi kariim.
Waxaan leeyahay Maxamed Mooge, haddaan haweenkaasi joogin lama arkeen. Waan idinku faanaynaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad magaaladiinna qurux badan oo ku nasataan oo qurux badan aa aragtaan insha Allah intan ka ballaadhan. Waanaan idin garab joognaa, waan idin shaqaynaynaa, waan idinka mahadnaqaynaa sidaa noo garab joogtaa mar walba. Lama iloobi karo kaalinta kaga jirtaan arrimaha horumarinta ee caasimadda, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge.
Annaguna bilaysaan kaalintayada horena waanu qaadanaynay, iminkana diyaar baanuu nahay. Dadweynahana waxaanu ku gubaabinaynaa inay ilaashadaan nadaafadda.
Waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay ururada haweenka ee ka dhisan degmooyinkaasi, waxaana ay tilmaameen doorka ay ka qaadanayaan horumarinta iyo bilicda caasimadda Hargeysa. Qaar ka mid ah shirkadaha wadaniga ah oo igu horeyso Tayo Construction Company iyo hay-adda Abahureyra Charity oo iyaguna qayb ka ahaa ololaha nadaafadeed ee saaka laga fuliyey laagta xarunta ciidanka booliska Somaliland ayaa ka warramay doorka ay ka qaateen ololaha nadaafadeed ee laga hirgeliyey laagta xarunta ciidanka booliska ee caasimadda Hargeysa. Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa, oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay sida fiican ay bulshada caasimadda Hargeysa uga wada qayb qaateen kasoo qaybgalka ololaha nadaafadeed ee lagu fulinayey xarumaha degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa.
Waa inoo nadiif maanta, laakiin haddana meelahana waxay ka mid yihiin meelaha uu weli ku sii hadhay. Maanta waa loo kacayaa dadweynaha intii timi iyo shaqaalaha dowladda hoose, gaar ahaan degmooyinka Maxamed Mooge, Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey oo halkan ku qornaa ayaa nadiifin doona. Galabtana waxaa laga tegi doonaa goobtan oo nadiif ah, laakiin waxaa la doonayaa markay nadiif noqoto dadka eriyadan degan ama deegaankan ku nool inay ilaashadaan oo nadaafaddaa ku ilaaliyaan oo qashinkaasi aanu mar labaad ku soo noqon. Halkan cidda ugu badanee degan waa ciidankeena sharfan. Saakana waynala joogaan, hawshana waynala qabanayaan. Laba shaqay maanta wada hayaan: gacan waxay ku ilaalinayaan ay ku hayaan amnigii iyo nabadgelyadii qaranka, gacanna maanta qashinkii aad tuurtay eed adigu dhigtay ayay ku gurayaan. Haddii qashin aanad tuuri lahayn oonad magaalada uskagayn lahayn, saaka ciidamada biliisku shaqadoodii amniga ayay iska qabsan lahayn. Waxaasoo ciidana waxay u joogaan saaka waxa weeye, shacabow, qashinkaa tuurtay inay guraan. Sidoo kalena way feejigan yihiin oo dalkay ilaalinayaan oo ammaankii ayay dhinaca kale ka ilaalinayaan.
Ololaha nadaafadeed ee laga fuliyey maanta degmada Axmed Dhagax ayaa waxaa si wada jira u fulinayay degmooyinka Axmed Dhagax, 31-ka Mey iyo degmada Maxamed Mooge. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, caasimadda Somaliland ee Hargeysa.